السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبابي الأعزاء، أولا جمعة مبارك أينما كنتم، meel kastoo joogtaan jumca wanaagsan. Muuqaalka kan maanta, walaalayaal, yani waa muuqaal aad iyo aad u qiimo iyo qaayo badan. Waa muuqaal in badan walaalaha ahlu khayrka ah oo nagu xiran ee lahaayeen, "Sheekh Bacadlow, mawduucaas muuqaal ka soo samee." Walaalaha ahlu khayrka, Allaha barakeeyo meel kastoo joogaan, ubadkooda iyo waalidiintooda Ilaahi subxaana watacaala ay naftooda ha u xifdiyo. Say khayrka u jecel yihiin Allah subxaana watacaala ha u jeclaado, jannaadkiisana ha u geliyo. Aamiin ya rab alcaalamiin. Muuqaalka kan maanta, walaalayaal, waxa weeyaan jinka loo yaqaano noociisa jinka suuliga ama jinka musqusha ku nool. Waxaan marka muuqaalkan biidni Illahi tabaaraka watacaala aan kusoo koobayaa saddex noqdo. Noqdada koowaad waxaan kaga hadlaynaa jinkaasi suuliga ku nool ama musqusha ku nool asbaabaha qofka uu ku geli karo. Asbaaba fara badan uu dad ku geli karaa, laakiin culummada waxaan kasoo naqliyey aan idila wadaagayaa shan asbaab oo qofka ku geli kara jinkaasi. Sidoo kale waxaan kula wadaagayaa lix calaamadood oo qofka uu ku garan karo jinka. Waa noocyo badan yahay, calaamada gaar uu jin kastana leeyahay. Calaamadahaas haddaa isku aragtid lixda ah, bimacnaa jinkaasi suuliga ama jinka musqusha yaa ma garanaysaa ay qabtaa weeyaan. Hadda calaamadahaas a sheegi doono isku aragtid. Sidoo kale, insha Allahu, noqdada saddexda waxaan kula wadaagi doonaa cilaaj ama ruqiya sharciya oo gaar wa jin kastow. Waxaa weeye ruqiya sharciya gaar uu leeyahay. Afar noqdo aan ka badnayn yaa sidoo kale kula wadaagi doonaa insha Allah biidni Illahi tabaaraka watacaala. Haddaad nagu cusub tahay, gacmo furna kugu soo dhaweynayna insha Allah, lana wadaag walaalaha si uga faa'iidaystaan. Cala alaqal waxaa laga yaabaa xanuunkan walaalka inuu la xanuunsan yahay oo mawduucan ama muuqaalkayga markuu arko Ilaahi subxaana watacaala dawo ku siiyo oo ajir badan ah ooga heshaa laga yaabaa. Ya sidoo kale waxaaba laga yaabaaba yani waxa qofan wax ogeyn Ilaah ma cadaabo, inuu qofka uu cilmi u yeesho asbaabta qofka jinkaasi qofka uu ku geli karo, calaamadaha, yani cilaajkii ummadda u faa'iideye, muslimiinta, walaaladiis, ehel, ubadkiisa, xaaskiisii inuu u faa'iideeye. Cala alaqal waxaa laga yaabaa qofka inuu taxadir galo. Khuduu xidrakum, Ilahay lay digtoonaada. Soo ma garan? Qofka inuu digtoono ma galaa laga yaabaa. Marka muuqaalkan insha Allah walaalaha aan la wadaagno. Haddaan nagu cusubtan, insha Allah khayraada soo daanaya mar kasto kusoo dhawaan ku leenahay insha Allah. Ilaa dhammaadkane aan wada soconno saan uga faa'iidaysan insha Allah tabaaraka watacaala. Xayaakum Allah waracaakum Allah fi dunya walaakhira. Marxaba axbaab alacizaa. Maxay yihiin marka asbaabaha qofka hadduu ku dhaqaaqo oo jinkaa suuliga uu ku geli karo? Hadduu asbaabahana iska ilaaliyo, maxay yihiin uu jinkaasi Ilaah subxaana watacaala ka badbaadinayo uuna ka xifdinayo? Asbaabaha culummada ee ka qorayn aaday u tir badnayn, laakiin shantan asbaaba ugu muhiimsan inuu qofka iska ilaaliyo. Sababo fara badan iyo jinka dadka ku galaan, laakiin jinkan suuliga asbaabahan inaan iska ilaalisaa loo baahan yahay. Kow, qofka suuliga asoo ku jiro hadduu ku sheekeeyo saddex nooc, ama Qur'aan haddaa akhrisid adoo suuliga ku jiro, haddii xadiid aa akhrisid, xitaa haddaad ku hadashid hadallo aan dembi ahayn oo caadi ah xataa aad suuliga ku hadashid, waxay ka mid yihiin asbaabaha qofka jinka suuliga uu ku galay ama musqusha jinka ku nool. Nabigana calayhi salaatu wasalaam wuu nahiyey an yatalafada alinsaan wa huwa fi lxamaam. Qofka asoo suuliga ku jira in uu ku sheekeeyo wuu nahiyey nabiga sal allahu alay wasalam. Bal saan wada garanayno, saxaabada qaar ka mid ah oo daakiriin ahay, saan wada ognahay, suuliga qofka markuu ka soo baxo waxyaabaha ugu horeeya uu leeyahy waxa markuu lugta midigta la soo baxo, bidixdana waa lagu galaa, midigtana waa lagu soo baxaa. Qofka mar allaa markuu soo baxo waxa ugu horeeya uu leeyahy waxa weeyaan ghufraanak, bimacnaa Ilaahay ii dembi dhaaf. Maxaa loola jeedaa? Yacni maftuux way dikriga. Ilah wuxuu leeyahy udkuru llaha dikran kathiira, in badan Ilaah la xuso. Haddaa fadhisaan qiyaama wa qucuudan wacalaa junuubikum, haddaad jiiftaan, haddaad fadhisaan, haddaad socotaan, meel kasta Ilah waa lagu xusaa. Amaa laakiin makaankaasi saxaabada dikriga mar kasta jeclay, qur'aan akhriska iyo ducada ay mar kasta qur'aan ah jeclay, suuliga markay galaan xataa cabsi ay ka cabsanayaan suuliga inay ama ku dhex hadlaan ama dikri ku galaan, afkay waxay gashan jireen calalo se iskaga ilaaliyaan suuligaas dikriga Ilaahay. Khafladdaa yar aan galay, bimacnaa Ilaahay ii dambi dhaafo wey. Marka suuliga qofka hadduu ku hadlo, lamber 1 waa asbaabaha qofka jinka suuliga uu kugu galayo. Lambar 2, suuliga qofka ku dhex ooyo, culummada inta badan waxay dhahaan waxaa u badan Culummadan kasoo naqliyay waxay yidhahdaan dumarka u badan. Daa'iman dumarka caradooda iyo oohintooda iyo cuqdadooda way qarsadaan, way qarsanayaan. Marka waxaa laga yaabaa gabadhii hadal yar ama kalaam yar la yiri ama xoogaa wax yar isku beereyso, suuliga gudihiisa inay ku oyso yaa u badan bay culimmada yidhahdaan. 80% dumarka u badan. Suuliga in lagu dhex ooyo waxay ka mid yihiin sababaha jinka suuliga ku nool uu kugu galayo. Ilaah naga najiye. Sidoo kale calaamadda kaleo saddexaad maxay tahay? Inaad suuliga ku shubtid biyo kulul. Iska ilaali biyaha kulul suuliga aad ku shubaysid, wa ilaa waxaad samayn kartaa laba nooc. Kow, markaad ku shubaysid meeshii godka ku aadi biyaha kulul ku shub. Labo, biyaha walow haddaaba ku shubtay suuligiiba biyihii kululaa haddaa ku shubtay, waxaa loo baahan yahay in qofkaasi uu ahay qof saaxibul adkaar. Suuliga markaa soo gelaysid in qof quraan akhris badnaa, adkaar badnaa inaa ahayd. Lamber 3, weelka markaasi biyaha kulul ku jiray waayo dhulkii ha dhigin, suuliga gudihiisa ha dhex dhigin. Nuqdooyinka aad u ilaali. Biyaha kulul suuliga lagu shubo, xitaa dad in badan waxaa la arkay oo jinka ka dhex hadlay jinka suuliga ay yiraahdeen wuuna gubay, biyuu nagu gubay, awlaaduu naga laayay. Inta badan meelaha wasaqda ayaa ku nool. Marka nuqdooyinkaas samay. Qof mar kastoo haddaa ahayd salaad markaa tukaday oo dikri markaa ku jiray, waxba kaama qaadayaan. Weelka dhulka ha dhigin, waxba kaama qaadaya haddaa marba ku shubtay. Sidoo kale biyihii kulaay godka inaad ku aadiso. Laakiin adoo khaflad iska ah oo heble iska hebel iska ah, khafladaada la yaqaanay, salaadaada gabgab iska ahayd, dikri badan aan lahayn, weelka dhulka dhigaysid, aad ma garanaysa biyihii kul ku seeraysid, daa'iman waa jinka suuliga dadka sababuhu ku gala ka mid tahay. Waayahay, lambar 4, qofka in adkaar la'aan suuliga uu galo. Nabiga sal alay wasalam wuxuu ahaa suuliga ka hor mar allaale bidixda markuu saa u gelinayo wuxuu oran jiray: "Bismillaah, allaahuma inii acuudu bika min alkhubthi waalkhabaa'ith." Shaydaanka Ilaahu labkiisa iyo dhadigiisaan kaa magan galay, Ilaahu ka magan geli jiray. Marka in adkaar suuliga ku gashaa loo baahan yahay. Khafladada inta badan suuliga dadka ay ku galaan waa jinka intuu u baahnaay qofkaa khafladda ku jiro. Daa'iman fooljignaan waa inaad ku socoto, waayo inta badan waxaa jirto waxyaabo badan annaga aan arkayn oo insaanka cadow ku ah. Marka waxa aan gaashaan iskaga dhigi karno ama iskaga difaaci karno waa hadalka nebiga, hadalka Ilaahay subxaana wa tacaala, waxay culimmada noo sheegeen adkaar ah inaan markaas iskaga difaacno, siduu nebiga samayn jiray noloshiisii, noloshii nebiga calayhi salaatu wasalaam inaan la nimaano, markuu suuliga geli jiray, markuu guriga ka bixi jiray, markuu guriga soo geli jiray, markii uu seexan jiray. Adkaar ku soco. Yani qof khaflad ha noqon. Qof waxaa noqotaa markale Ilahi subxana wa taala wuxuu leeyahay: "Walaa takun min alghaafiliin." Dadka ghaafiliinta ha ka mid noqon. Noqdada shanaad oo u dambeysa maxay tahay? Suuliga gudihiisa in aad ku haystid, inaad ku haystid oo ku dhex niikiso, khalaas, waa sababaha ugu weyn oo jinka suuliga ama musqusha qofka ku gala way. Adigoo markii horeba niikiskaas iyo khafladda noocaasi banaanka ee xaaraamkaaga ahayd oo khafladda noocaas waxyaaba badan ku sababsan kartid, yaaba suuligii iyo meeshii wasaqda ahayd oo jinka degnaan yaa la timaaday, aad ku dhex heysaysaa, aad ku dhex niikinaysaa, aad khaflad ku gelaysaa. Waxyaabaha dadka ku galaan jinka ayay ka mid yihiin. Culummada waxyaabahay ka qoreen way badnayd, laakiin yani waxyaabaha ugu muhiimsan waa shantaasi. Sidoo kale hadda waxaan kula wadaagayaa, ila soco ilaa dhammaadka, calaamadaha maxay yihiin qofka jinkaasi in uu qabo lagu garan karo. Cajiib, maxay yihiin calaamadaha? Waa lix calaamo, aad u dhegeyso. Calaamadda koowaad maxay tahay? Calaamadda koowaad qofka lagu garanayo jinka suuliga in mutalabis uu yahay, aad qabto, uu kugu jiro, aad ku garanayso, waxaa weeye mar kasta suuliga inaad ku nagaataa jecesha, suuliga inaad gashaa jecesha in badan iyo inaad ku nagaato, waad ku dhex jiri. Suuli hadduu yahay lagaa sugayo masaajidadii ama dad bulsho, hoteelada kale ama cunooyinka meelaha bulshada ka dhexeysay, laboorada dayiin, waa iskaga nagaadi. Gurigaada hadduu yahay xataa waa iskaga, weliba waxaa jecesha inaad ka kicino, aad iskaga joornaal akhrisato. Waa aad iyo aad ay khatar u tahay arrintaasi. Ku nagaadidiisu waa jeclaanaysaa. Fiiriya, yani dad waa jiraan ku nagaado oo iskaga nagaadaya, laakiin sababa yaa jiro. Laakiin adiga markasta inaad ku nagaato suuligii waa jeclaanaysaa gelitaankiisa. Sidoo kale calaamada kale labaad waxay tahay qofka raaxo dhan ma dareemayo ilaa suuliga uu ka galo. Subxaan Allah, qofka raaxo ma dareemayo ilaa suuliga uu ka galo. Mar alle markuu suuliga galo yuu raaxo dareema. Saan sheegaa, markaas ku nagaada, wuu ku nagaana, markaas wuu joogi suuligii, saacaduu ku jiray. Maxaa sababay? Yani ninkan jin waxaa ku jira la yidhaha jinkii suuliga, jinkii musqusha ku jira. Ninkan wuxuu raaxo u dareemayo Suuliga inuu galo ama suuliga uu ku nagaado jinkaasaa qabtaa. Lambar 3, sidoo kale xanuun tiro badan, sababaha suuliga la xidhiiro dhan oo xanuun ah oo aan waxba ka jirin. Tusaale, waxaa samaynaysaa calooshaa liiga haya maanta o dhan leedahay, waa ordi suuli unbaa ku socotaa, muslimka waa kaa yaabayin. Haddaa suuliga gashane wax xaar ama saxar kaama imaanaya. Waxaa leedahay maanta o dhan ma tagaa yahay, waa been, suuligaa rabtaa isa ugu nagaan leed iyo raaxadiisii. Sababaha dhan waxaad leedahay lacalla kaadiya ugu dhegin, waa ordi, waa galaysaa, tifiq kaasoo dhihi mayso. Sababaha noocaas haddaa aragtid, jinka suuligaa qabtaa, ogaaw, jinka suuligaa qabtaa. Sidoo kale waxaa kaloo la mid ah inaad mar kasta jeclaatid amaakinta wasaqda ah. Ilan jinka noloshiisa iyo meeluhu jecel yahay ama shayaadiinta mar kastay jecel yihiin waa meelaha wasaqda wey. Meelaha wasaqda qofka inuu jeclaado, qof wasaqa koldhuqu qurun inaad jeclaato, inay gabar wasaq jeclaato oo koldhuqu qurun ah, bakti ah, urtay inaad jeclaato, wiil sidoo kale inaad jeclaato, makaan uray inaad markasta fariisata inaad jeclaato, dhar uray markasta inaad xirato inaad jeclaato, markasta waxyaaba noocaasoo dhanba iyo amaakin wada uraysoo dhanba iyo jir urayo, jirkeeda ma qabaysanaysid, waa habeenka xalaa tagay ma qabaysanaysid oo dharkaada ma dhaqanaysid, oo qofka maanta la socoto qofka ugu ur badan uu yahay jeceshahay, meel urayaa jeceshahay, khalaas. Diintana waa diinu nadaafa, waa diinu tahaara. Daa'iman nadaafadii qaabdaradan qofku wuxuu usii dhawaanaa shayaadiinta iyo jinka iyo ma garanaysaay wax la xidhiidho iyo mar kasta usii dhawaana. Wayna fududaa qofkaasi si kasta in laga samaysto sixir, in loo adeegsado, wax kasta way kuu fududaanaysaa. Qafladda noocaas jinka inay ku galaan kuu fududaanaysaa. Waayahay, waxaa kaloo la mid ah inuu qofka naco meelaha nadaafadda leh. Meelaha nadaafadda leh oo dhan waa nacaysaa, urisaa lagu saaranaya. Gabadha xaaskaada aa qabtay xataa hadday isa soo dhalaalaysa kaala arag, adduunka waa ugu nacaysaa, laakiin markay xaar kusoo qabaysata adduunka ugu jecesha. Ila adiga waxaa la shaqaysaa wax uraya un bis, waxaas urana waa wax jinkaasi ay cilaaqa la leh, ilan jinkaasaa qabtaay asalkiisii. Jinka sidiisaba jimanka nin mid kastoo boos uu leeyahay. Hore waxaan oga hadlay jin la yidhaha jinul caashiq, oo dadka ma garanaysa jinka galmada jecel oo naagtaada kugu diray. Ay naagaa jirto oo ninkii markaas iska haysanayso ibkiisii oo maanta dhan kula jirayso oo biyihii ka dhammaanayaan. Sidoo kale gabadhina sidoo kale sariirta iska jeclaan in iska saarnaato, ninkii urisaa loo saaranaya. Hore oga hadlay jinka noocaasi. Jinkaani noloshiisi waa suuliga. Suu suuliga ooga soo bixi karo uu banaanka u imaan karana adaa sabab u noqon karo. Asbaabaha hore u sheegaa la mid ah iyo waxyaabaha noocan calaamo markay kaasoo daahiraan, waxay meelaha wasaqda jeclaanaysaa inaad fariisato mar kasto. Wax nadiif maba jeclidba. Masaajidka carfay haddaad aragto, meel carfayso, guriga la carfiyey, ubadkaada labistay, quruxda wax wanaagsan xataa oo dayiib ah laga sheekay, ma jeclaanaysid, ma jeclaanaysid. Sidoo kale waxaa kaloo la mid ah calaamadaha, qofku wuxuu nacayaa aadaanka iyo qur-aanka inuu akhriin waa necab yahay, urisaa loo saarini. Hadday meel ka shidan yihiin aadaan ama aqin uu maqlo ama qur-aan uu maqlane, qofkaasi iga qor aniga, wadnaha qaraacmay, bug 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 iyo wadnaha leh beerka qaraac, bug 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 bug, isku dhex yaaca, qofka wuu qaraacmaya. Cala alaqala jinka hadduu darajo kugu gaaro dhowr sanana waa dhacaysaa waqtigaas. Haddii kalena waxaa samaynaysaa waa caroonaysaa oo dadka ku caroonaysaa. Lambar 3, haddii kale waxaa samaynaysaa in aad meeshaas iskaga cararto sabab la'aan, xataa dadka kula yaabaan. Way jirta arrintaas. Lixda calaamada isku aragtid jinkaasa qabtaa. Asbaabahaasna iska ilaalino, haddaa ku dhaqaaqdidne calaamadahaasa u imaanaysaa. Waayahay, Ilahi subxana watacala naga xijaabo ciddii qabtan, Ilahi subxana watacala ha ka dulqaado. Waxaan rabaa marka inaan kula wadaago cilaajkii ruqiya sharciyan kula wadaagaya. Waa afar noqdo wey. Kow, noqdada koobaad waxaa way suuratulqalam, waa garanaysaa, ama suuradda Tabaara ku xigta wey, nuuna la dhahaa ama qalamaa la dhahaa. Suuradda horta qabso. Lambar 2, waxaa kaloo xusuusanaysaa suuratulfaatixa iyo suuratulbaqara. Afartaa suurad, saddexdaa suurad aan dhehe, waa inaad maalin kasto, maalin kasto inaad dhegaysatid ama aad akhrisatid ama lagugu akhriyo. Intaa waa samayn kartaa. Intaad saddex suurad la soo degto, suuratu Nuun ama Baqara ama suuratu, ma garanaysa, Faatixa la soo deg, dhagaha gasho. Maalin kasta waa lagaa rabaa arrintaas. Muddo waxaa wadaysaa ilaa waxaani hadday yihiin wax markaa kugu cusubne bilay kaaga dhamaanayaan. Haddii dhowr sano waxaan aad qabtane, waxaa wadaysaa ilaa muddo 3 bilood waa wadaysaa, Ilaah wuu kaa dhamaynaya. Lambar 2, acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Yoonka waa in lagaa helo 100 jeer. 100 jeer yoonkii waa in lagaa hela inaad tiraahdo acuudu billahi min ashaytaan arajiim, waa inaad tiraahdo lagaa helo. Sidoo kale waxaa kaloo lagaa rabaa In aad noqoto qof mar kasta ku dadaalo nadaafadda. Iga qor aniga, nadaafadda ku dadaal mar kastana, u badna waxyaabaha cadcad inaad xirato, sida khamiiska cad, shaarka cad, caddaan bes iska daa. Sheeqa arrintaas yiri, saasaa idinkugu soo sheegaya, yani dadaal daraadeed. Laakiin wax nadaafaysan, dhar nadaafaysan xiro, yoonkii dhowr jeer qabayso, saabuunta la yidhahda saabuunta xabatu sawda soo qaada, ku qabayso. Wax xabad soodada saabuunooyinka la xidhiiro laga sameeyo ama saabuunaha malabyada laga sameeyo, wax xabad sooda laga waxyaabahaasi ku qabayso, ama shaambooyinka laga sameeyo ku qabayso. Jirkaada yoomiyan saddex jeer, afar jeer ama salaad kasto mar kasta jirkaada dhaq. Mar kasta noqo meelaha aad istaagaysa ama qofka la saaxiibaysa ama qofta la saaxiibaysa, gabarey ama wiilo qofka la saaxiibaysa, ha noqoto qof mar kasta nadaafadda jecel, qof nadaafadda jecel ilaa darajo dadkaas waxay gaaraan. Sheekha wuxuu qoray, anila muuqaalan duubaya, wuxuu waa soo koobaya, wuxuu yidhahdaa gabadha xaaskiisa haddii ninka saasoo kale uu yahay, gabadhana way la noqotay, jinka wuu la galaa. Haddii gabadha qabtana, ninka wuu la galaa. Maxaa sababa la yidhi? Sheekha la weydiiyey. Sheekha kitaabka qoray wuxuu yidhi waxaa sababay qofkan markasta asaga calaamadihiisii qofkan kale wuu ku qowracan yahay, ubadkiisa xataa waa gelayaan, waa ku qowracan yahay. Gabadhii xataa ubadkeeda waa gelayaan, waa ku qowracan yahay. Maxaa yeelay waxyaabaha calaamadaha noocaane qofka kale wuu saameyn karaa. Gabadhiisa u leedahay ninkaada qanci, ninkaada qancisa u leedahay, yaa waxaa laga yaabaa mara xun uu jecel yahay maanta inay qabto. Jinkiina waa intuu rabay gurigii nadaafayn jirta, markuu naco maalinka wasaqyan uu jeclaado, qasabo ayadana way raacaysaa, taabicay noqonaysaa. Ubadkii caqli ma leh, adaa hagayay ubadkii. Marka nadaafad darriyo quurna waxaasoo dhan usoo jiido, adigii waxyaabaha jecleed, aabba raali geli ama hooyo raali geli su u lahaa, qasabo jinkii wuu galayaa. Waxyaabihii nadaafad darradii iyo wasaqdii iyo wixii ma garanaysa aad ku jeclaateen, ayagana waxay u noqonayaan mustaqbal u noqonayaan. Ilaah ubadkaa xifdiye. Marka aad bay arrimahaas khatar u yihiin. Marka weligaa ku dadaal. Nuqdada saddexaad waxaan ku sheegay saddexdii suurad, waxaan kuu sheegay acuudu billahi 100 jeer yoonka in laga helo. Waxaan kaloo kuu sheegay nadaafadda inaad ku dadaasho, ama jirka noqoto ama dharka ama dadka la noosha ama meesha markaasi aad ma garanaysa markasta istaagaysa ama aad tegaysid. Nuqdada ugu dambaysa waxay tahay noqo qof markasta jecel cadarka ama barafuunka. Shanta salaad markaad tukanaysa, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxyaabaha adduunka waa liiga jeclaysay uu dhihi jiray sal alay wasalam waxaa ka mid ahay waxyaabaha carfaya. Carafta jeclaaw. Maryooyinkaada ama calalahaada mar kasto, gabaray ama ninow, mar kasto barafuunku buufi markii lagu feeriyey ama markii lagu dhaqo. Mar kasta adiga aad bixayso, guriga ka bixayso, barafuun isticmaal. Mar kasta ma garanaysaa aad qabaysato, barafuun isticmaal. Mar kasta salaada aad tukanayso, nabiga samayn jiray calayhi salaatu wasalaam, waa carfay, isticmaal, isticmaal. Catarkaada jeebkaada ha ka bixin, weligaa ha ka bixin. Raali noqdo, anaa soo xasuusta catarkayga, soo xasuusta ma dhiga aniga catarkii mar kasta waa iska wataa. Yacni aad iyo aad u fiican yahay carafta, waxyaabaha ay shayaadiinta ay neceb yihiin ay ka mid yihiin, soo ma jeed? Marka saa daraaddeed qof nadaafad badan noqo. Nuqdada waxaan ku ziyaadinayaa catarka ah, gabar haddaa tahay gurigaada ku ekaaw, banaanka may, gurigaada ku ekaaw, lianna jinkani oo aad iska daweynaysa waa jin guriga kugu sugan, waa jin suuligaada ku jiro. Markasta ninkaada isku carfi, gurigaada isku carfi, ubadkaada isku carfi. Markasta gurigaada caraf ha noqdo, markasta gurigaada carfi daa'iman, insha Allahu tabaaraka watacaala. Ilahi subxana watacaala waxaan ka baryaynaa qof kastoo xanuunkaa qabo, Ilahi subxana watacaala dawada ama ruqay sharci aan sheegayno oo kalaamka Ilahi subxana watacaala, Ilahi subxana watacaala ha ku caafiyo. Asa Ilaah ballan qaaday: wanunazilu min alqur'aani ma huwa shifaa. Qur'aanka Ilahi subxana watacaala dawo uu soo dejiyey. Ilaah ha ka dulqaado, Allah ha caafiyo. Inta aan qabin Ilahi subxana watacaala ha ka xijaabto. Daa'imanna Ilah wuxuu nooga xijaabi karaa inaan markasta fooljigannahay oo waxaan aan cilmi u leenahay, quruumaha noocaas aan arkaynin, aan kalaamka Ilaah kaashanayno. Khafladda inta badan waa waxyaabaha oo qofku waxba uusan ogeyn waxyaabahay kugu galayaan wey. Digtoono weligaa ku jir, weligaa is ilaali, soo ma jeed? Marka saa daraaddeed Ilahi subxana wataala hana xifdiyo, walaalahana la sii wadaaga. Ha ilaawina in aad walaalaha la wadaagtaan khayrkaasi si uga faa'iidaystaan, ugu cilmiyaystaan, uga fooljignaadaan, insha Allah. Ilaahayna ugu caafiya hadday xanuunsan yihiin biidni Illahi tabaaraka watacaala. Adigna ajir ooga hesho, anina ajir ooga helo, muslimiintana ayagana ajir ooga wada helaan. Ilahi subxana wataala qofkii saa sameeyo, Ilahay dembigiisa ha dhaafo, Ilahina ha xifdiyo. Haddaad nagu cusubtana, kusoo dhawaaw khayraadkeena markasta aan soo gudbin, insha Allah. Walaalkiin Bacadlo idinla meel kastoo joogta, Allah idin ku xifdiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.